Dhawaad saaxiibayaal, waxaan ka hadli doonaa tan iyo markii dowladda Koonfur Afrika ay bilowday howlgallada ka dhanka ajaanibta ah iyo weliba xilligan oo xilliga festive seasonka loo yaqaan inay roadblockyo waaweyn dhigdaan, ayaa waxaa soo shaacbaxay warbaahinta Koonfur Afrika iyo social mediaha in aada looga hadalhayo nin Ethiopiana oo isku dayay inuu ka orday roadblock traffic iyo ciidan u yaalay, kuwaasoo micnaha uu isku dayay inuu meel jiqa uga fakado, balse uu ka fakan waaya, lasoo qabtay. Warbaahintu aada u hadayeen undocumented illegal lama karantiinin ah. Bal fideogiis horta aan daawana marka hore meeshay ka dhacday arrintan.
Undocumented immigrant caught in a roadblock in Delft.
Sheekadan waxay ka dhacday deegaan lagu magacaabo Delft oo gobolkan Western Cape ee dalka Koonfur Afrika ku yaalla. Waa location Ethiopiaanku ay aada ugu shaqaystaan. Ninkan ayaa laleeyahay isagoo iska ordaayo oo u socdo xaafadda Biafal ay Soomaalidu degan tahay, baabuur wax dhaskiyay sharci aanan lahayn wato ayuu meel ka arkay roadblock weyn oo lagu badbaadeynayo yaalla xilli bariisa ah oo wadada xitaa cidlo ay tahay. Baabuurkii uu ka booday. Horta waa la qabtaa layiri. Markii la qabtay, bal doqonnimada ka dhacday fiiri. Waa la qabtay. Markii la qabtay, sharcigaada keena layiri, laysan uu taagdaa layiri. Sida warbaahintu ay sheegaan, laysanka markuu taagtay, laysanka waa saxan yahaa layiri, waa sharci, sharcigaada keen. Kadib waa sharcigii laga waayay. Markaas waxaa layiri orod dad waco ee sharcigii laysankan lagu qaatay keena layiri, ama warqadii ama ID ama wuxuu rabaa, xitaa baasaboor dalkaada wax un keen. Adigu waxaa la fiiriyey in ay laysanka uu saxan yahay oo fare iyo wax walba la maray, laakiin haddana sharciga lagu qaatay uusan system ku jirin. Waa la iswaafaji waayey ilaa ninka nin wax ugu ahaayee geesuu iska fiifiiriyay. Adiga dadka waxaa leeyahay taleefankaada iyo xitaa sawirka sharcigaada lasoo diray ayadoo la haayo ayuu meelaha iska fiiriy. Waa lagu dhaafay, uu yiri fakata yirno fakata yiri, macnaha ma ciidana laga baxsan karaa? Waa laga daba orday, waa lasoo qabtay, waa la jeebeeyey meeshaas. Marka waxaa inta badan waxay sameeyaan markii ay barnaamijyada noocan oo kale ah ama howlgalladan ay fulinayaan, wixii lagu qabtaa iyo ayagoo iska gadaya warbaahinta ay warbaahinta ay wacdaan. Marka meesha warbaahintii aad timid waa la duuduubay, xitaa micnaha marka la xirxirayo gacmaha iyo lugaha laga xirayo waa la duubayay. Asoo hadla xitaa waa marmarka qaar waa lasoo qaadanayo, intee ka keentay laysanka leeyahay, sharci ma lihidi. Markii dambe adiga intii aanan la xirin ka hor ayuu qirtay inuun wax sharci lahayn. Markaasaa la yidhahdo sharci darro oo wax sharci xitaa ninkan waxaa la weydiiyey waxyaabaha la yaab kale waxay kamid ahayd warqadii aa boorarka uga soo booday keen.